Maanta ma noolo nin soo tirsan kara inta heesood ee aniga ii qarxay Soomaali Maxamed taqaano tiradooda, tiro u dhow xataa Soomaali oo dhan nin sheegan kara ma jiro.
Aad iyo aad.
Ninka ugu badan 10 heesood baa malaha haystaa, shan heesood, lix heesood baa haystaa. War ani 100 way ka badan yihiin inta ani laan leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan taqaano.
Aad iyo 100% waa la qarxay.
Way ka badan yihiin ayay wada qarxay.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabaa qof shan heesood labaa isku dayay inuu adig ku yaraysto, si kibrida kula hadlaya. Markaas anu isira horta adiga busan kula hadlayay, shacabka sugula hadlaa.
Ninkaasi aad u jeedaan waa alfanaan ex alfanaan Cawaale Aadan oo dhowaan sheegay inuu fanka isaga baxay. Cawaale Aadan waa la yaqaanaa, qof kasta oo muuqaalkan daawanaya isagoo yar. Haddii aan asmoy kaa aarsan lahaa, waxaad fashiyo ubadkeenan ku iloobaya, hees noocaa buu qaaday. Aayaha dambe waxbay saasay ahayd heesta. Runtii heeso badan ayuu lahaa ninkan oo xilliga annagoo yaryar oo dugsi aan dhiganayn, iskuul aan dhiganayn, aan dhagaysan jirnay. Alfanaan Cawaale Aadan waa nin reer Jabuuti ah, waa nin qurbahaas in muddo ah joogay. Waa dadkii ugu horeeyey ee heesahooda lagu soo upload gareeyey YouTube-ka oo maanta laga heli karo dhowr sano oo ay ku jiraan. Ninkan wuxuu bahdilay fanaaniin badan oo gadaalka gaar ah oo hadda fanka soo galay, oo laba hees markay u daawato dhowr boqol oo kun ee dhahaya aroos hebel haddii aan imaanay waa in lacagtaa la ii siiyaa, oo dhahaya markaan meel hebel tagayo waa in casuumaad noocaa la ii sameeyaa, oo noocaa dhahaya. Xirfad kasta oo dunida lagu shaqeeyo waxaa jira qof kaaga horeeya. Pilot haddii aad tahay oo 10 sano aad shaqaynayso, 20 sano aad shaqaynayso, qofaa laga yaabaa in 50 sano pilot uu ahaa, uu kaaga aqoon badan yahay waxaad ku shaqaynayso. Macalin markaad tahay waxaa laga yaabaa qofaa 20 sano, 30 sano ka hor macalin ahaa, macalinimada iyo sharaftay leedahay, dhibaatada ay leedahay yaqaana. Weriye markaad tahay oo 10 sano, 4 sano, 5 sano aad shaqaynaysay oo dad badan ay ku barteen, qofaa laga yaabaa in 60 sano ka hor weriye uu ahaa, ilaa iyo maantana xirfadii uu hayo. Fanaan markaad tahayna waa sidoo kale, fanka dadaa kaaga horreeyay. Fankii hore ee Soomaaliyeed waa la yaqaanay, wuxuu ahaa fan isqadarin ku dhisnaa. Hebel waa iiga aqoon badan tahay, heblaayo waa uga aqoon badanahay, koox hebel way naga fiican tahay, innaga second aan ahayn waan ku xignay, kooxdaas meeshaas nooga ficneed, annaga meeshaan uga ficneen. Fanka hore isqadarin ayuu ku dhisnaa. Fanku waa xaaraan, laakiin haddana fanka dunidoo dhan waddan kasta fan u gooni ayuu leeyahay. Fankii hore ee Soomaaliyeed mid gaaray horta lama hayo, laakiin sidaa oo ay tahay haddana waxaa jira wiilal iyo gabdho fanka si wanaagsan u wada oo heesihii horena dib usoo nooleynaya, suugaan dadka wax u tari kartana maanta dhigaya. Alfanaan Cawaale Aadan waxa ka hadalsiiyey wax yar ma aha, arrinta uu sheegayana waa arrin jirta. Gabar laba hees soo qaaday ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaysa, waxay leedahay fanka waa ka baxay. Waxaa laga yaabaa inaada weligaa daawan, waxaa laga yaabaa magaceeda inaadan garanayn. Wiil sidoo kale saddex hees ama shan hees qaaday oo sanad fanka ku jiray oo dhowr heesood, dhowr aroosood ee hees ka soo qaaday ayaa isaguna meel soo istaagay, wuxuu leeyahay fanka waa ka toobad keenay. De maba la yaqaanaba fanka in laga toobad keeno waa wax qurxoon, laakiin yaa ka toobad keenaya, yaase kusii jiraya? Haddaba daawadayaal, alfanaan Cawaale Aadan ayaa marka wuxuu bahdilay dadkaas noocaas ah. Wuxuu sheegay qof laba hees iyo saddex hees iyo shan hees u qaraxday dhowr milyan ay u gaartay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, ayaa intuu aniga si xun iila hadlo wuxuu leeyahay yaa tahay adiga? Ixtiraam ma jiro meeshaas, waad arkaysaan. Marka wuxuu yidhi 100 heesood ka badan ayaa ii qaraxday YouTube-ka. Heesihiis waa la yaqaana Cawaale Aadan, heeso aad aad u tiro badan ayuu ninkan qaaday, Ilaahay dembigiisa dhaafay. Ninkan heesaha uu qaaday runtii aniga waan qabaa aragtida ah sida ay u wada qarxeen ee malaayiinta ay u gaareen. Fanaan Soomaaliyeed oo malaayiintaas gaaray waa hal iyo laba oo isaga iskulood ay yihiin. Ninkan 2009-kii, 2008-dii waa la dhegeysan jiray. Cawaale Aadan waa nin culus waay runtii. Marka maanta ayuu leeyahay dadka noocaasa ayaa fanka kusoo batay, sababtaas ayaana fanka uga baxay. Aniga qayb ayay ka ahayd sababihii fanka aanba isaga daayay in dad noocaas ah isku saf aan ku jirno, fanna aan isla sheeganayno.
Maanta ma noolo nin soo tirsan kara inta heesood ee aniga ii qarxay Soomaali Maxamed taqaano tiradooda, tiro u dhow xataa Soomaali oo dhan nin sheegan kara ma jiro.
Aad iyo aad.
Ninka ugu badan 10 heesood baa malaha haystaa, shan heesood, lix heesood baa haystaa. War ani 100 way ka badan yihiin inta ani laan leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan taqaano.
Aad iyo 100% waa la qarxay.
Way ka badan yihiin ayay wada qarxay.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabaa.
Qof shan heesood labaa isku dayay inuu adig ku yaraysto, si kibrida kula hadlaya. Markaas anu isira horta adiga busan kula hadlayaay, shacabka sugula hadlaa.
Waar wax la isweydiiyo.
Waa wax la isweydiiyo. Wallahi waxaan la yaab nacam, waxaan dee arki jiray fanaaniin dee heavy weight, heavy weight. Maanta xalay, iminka xalay waad arkaysa. 20 sannadood ka hor heestii aan qaaday bay shacabku ila qaadayeen. Ood arkaysa. War qof 5 sano baan jirin, 5 sano ma jiro, 5 sano 2019ba gebigiis ba yahay. Kibradda ku jirtana Xasan Aadan Samatar kuma jirto oo Ilaahay ku ogyahay kun. Wallahi Xasan Aadan waa saaxiib bana.
Aad iyo aad.
Waa nin nasaba oo sheeko badan oo kaftan badan oo kaftamaya, oo xataa haddaad wax weydiiso ku odhanaya, war waxa ma ahayn, hebel baa iga fiicnaa, ama maxaan ahaanu, hebel baa iga fiicnaa, sidan hadduu hebel jirin maba soo baxeen. Wax qiray.
Waxaa qiraya, waa run, ano kibirna ku jiro.
Oo kibirna ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan yaabay, Ilaahay yaabay keenaan ku kibradda ku jirta qaarkood haddii Ilaahay ku tuso
Waad yaab.
Waad yaabaysaa baan.
Aad iyo aad.
Wixii igu yaabka badnaa fanka waxay ahayd, niyahow, adigu sidaad diidday inaad samaysid. Markuu qof dee aan iminka sow lama kala laha jaran iyo soo wax ma jiraan, soo lama kala sareeyo.
Darajo.
Dable kibir badan baan arkay, dable kibir badan. Adu dable kibir badan ka
Wallahi wax ka dhib badan ma jiro.
Dable halkaa ka hadlaya yimid aan. De waxaan idhi, war kanifan maahee.
De waa.
Haddii foolxumaas dablahan maxaa daba socda, kuwa ku xigaya maxay noqon doonaan? Adoo iska baxaba lagu qaatay, kuwa dhibta iska qabsan lahaydeen, adoo minka iska baxa la qaatay.
Oo fanka waa u diisid.
Uma daaya, waa iska wataa ushiinidira.
Aad iyo aad.
Waka.
Waay Cawaal, aad baa mahadsantahay.
Waka.
Su-aal shii kale aan ku weydiinaya gunta gabagabada barnaamijkan iska dhunay. Cawaalow, kale fankaada go'aansan marka bixisay oo qof isaga ka soo go'da.
Waa run. Waa run.
Inkastoo dadkeena iska dhex marayaan Cawaalan iyo markuu guursado fanka ka baxay, jacaylkiisa ku qasbay, bal maanta chance ku hela Cawaalow, naga jacaylsa.
Ay niyo, horena waa u sheegay.
Aad iyo aad.
War wallaahi janno gashada ay adduun warama hayso, waxaa kuma jirto, waxaa kuma jirto.
Aad iyo aad.
Wareerka ii daaya, Soomaali Maxamedey, reerka iga hadha, ana iga soo go'day. Wallaahi fool xumo waxaanan ahaynoo fanka ka soo socda. Egdee fanaaniintii saaxiibaan soo gaadhnay saaxiib, wallahi fanaaniin sharaf lay ahaayeen oo aad u qiimo badan, ma fahan? Qofka talentigiisu heesay xoogaa hoose iska tuur yar hadduu iska jirana ma weyneyn, laakiin waxana waa dhiiqaynaa tan dee hoos iska tuur lama idhaho. Kan inaan kusii jiro diyaar uma ihi.
Aad iyo aad.
Ilaa waa laga yaabaa inaan laxana sameeyo, laakiin inaan sii heeso lagama yaabo. Kan anaan jeclaada inaan ka baxo.
Waay, adun baa go'aansaday.
Ha.
Waay Cawaalow, su-aasha hadda ku weydiinayo, su-aasha marka hore igaar daba socotaa.
Haye.
Imika waxaa jirta heesa adoo qaaday 2000ba, 2005-tii. Albanidaa soo saartay. Imika waxaa jira fanaaniin hadda heesaba qaado cusub. Heesooga way qarxaan, malaayiin baa gaadhaan, laakiin heesoogaasi ma dhaafaan 5 cisho. 5 cisho ka bacdi heesooga waa laga xiisa dhacaya.
Waa run.
Dadkeena macal haddii laba shuu isku xigo ka dhex qaado, maanta saxad naga bedel bay ku oranaya.
Waa run.
Adna xalay wadaadkiisa waxaad qaadaysaa heesihiin hore.
Waa run.
Markaa maxaa sababaa la soran karaa?
Waxaa sababa horta, wallaahi horeyna waan u sheegay in adeer hees horta ma maqasho. Hees waxa la yidhaha, hees, kelmadda hees haddaan ku macnayo, hees waa laxan, hees erey maaha.
Aad iyo aad.
Bulshadu fanaaniinta qaar baa si kale u fahansan oo ereyga mooda. War hees erey maaha. Eeg, ereygan kuu sheegay, ereygu waa bad, ama gabi buu yahay, ama maasuu yahay, ama wuxuu yahay maxay ahayde, maxay maqalay warlaay buu yahay, ama aaba Caligeeluu yahay, ama adu badda laga sameeyu yahay. Marka la laxameeyo buu hees noqonaya.
Aad iyo aad.
Maba noqon karaya hees haddaan la laxamayn. Hees waa laxan, laxanna waa ka fiirsi.
Aad iyo aad.
Laxan aan laga fiirsanin laxan maaha.
Heestana laxanka macaaneeyay.
De waaba laxan, laxan waa hees, waaba laxanba. Laxankiina ka fiirsi buu u baahan yahay. Waa inaad ka fiirsato, xoog uga fiirsato, xoog in uga fiirsato. Marka in adeero eg, fanaanku waxaa la dhahaa shacabka isagaa haga. Shacabku hadduu fanaanka hago, waa marka uu fanaanku godku dhacayo. Iminka kaba soo qaata, shacab bay la fadhiya, dadda caadi fanka iska jecel. Hees baa la xameeyey, maxay odhanayaan? Waa toba.
Aad iyo aad.
Haddaan iyaga dhegaysto, waxaan soo qaadaya farxal. Waa inaan odhan karayo, waryaa, waxay doonaan ha yidhahdaan, heeskan ma wanaagsan, laxankan.
Aad iyo aad.
Ama haddii de xataa odhan karayaaba ma wanaagsana, laakiin xoogaa tu kaloo wanaagsan baad haysataa, tanna iska tuur, tan kale wanaagsana ka dabagey. Marka ujeedadan uga socdo waxa weeye, hees waxa raagayay maaha ereyada, waa laxanka waxa raagay. Marka dhallinyarada waxaan ku dardaarayaa, war laxanka alla iska ilaaliyo. Laxanku wallaahi baan ku leeyahay waa waxa fanaanka dhuuntiisa soo saara. Sida qaabkaad u heesi jirto kaa bedelaya xataa.
Aad iyo aad.
Fanaanku waxa weeye hadba Hadba laxankaad qaadayso baa wuxuu kaa dhigayaa dee level sare ama level hoose. De haddaa laxan hoose qaadana, laxan level hoose maad imani. Haddaa laxan sare qaadana, laxan sare unbaa tegi level sare. Marka laxanada aad isaga ilaaliya si heesihiinu u raagaan. Maanta Xasan Aadan Samatar, saynoogu yar badan hadduu caawa qaado, dee aniga iyo inankaygaa la wada qaaday.
War qof walbuu la qaaday.
Qof walba. Marka jiil walba heestii la qaaday, laakiin Ilaah baan ku dhashay, hees hadda la soo tuurayo isla sanadkii oo dhammaanba heeska lama yaqaanaba. Cid taqaano De marka waxa weeye waxa weeye fanaanku waa inuu ka fikra 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi.
Toddobaad ma gaarsiin.
Haddii tolo waad soo baxdeen, laakiin haddii tolo saa usii jiri lahaydeen waa inaa ka fikirtaan.